Dhaaranaya, ilmihiisa dilaya oo caayaya isagoo 7 jira, 6 jira. Ilmihii haddaa weydiisay maxaa laguu dilay, waxa loo dilay ma yaqaan. Waxaa leedahay macallin maxaa u dishay? Wuxuu leeyahay anigoo markaan isaga la ekaa, wallaahi bilaahi waxaas dil uma taqaanide, beerka cag layga saari jiray. Aduu haddaad nasiib darraysatay, cunugaaga nasiib darraa ku ridaysaa. Waa nasiib darraysatay. U fiirso, nin walba ina ka mid ah ha xasuusto maalinkuu 6 sano jiray, ha xasuusto maalinkuu 5 sano jiray. Xasuuso qofku dilay, cunto kuu diiday, hadal xun ku yidhi, ku qaraacay, ciyaal kugu diray, quraanyo kugu jafay, xasuuso. Qofkuu soo dhoweeyey oo kuu qaslayo habku siiyeyna xasuuso. Xaggee kugu kala qoran yihiin labadaa qof? Sidaas ay aad taariikhda ugu gashay dadkii ku dhaafay, yay kuwaaguna berri adiga taariikhda kugu geli doonaan. Ogow taas, ogow, ogow. Tarbiyaddii adoo ku soo barbaadhay ha ku salladin ilmahaaga. Caalamkay joogeen aad joogtay adigu ma joogaan. Bulshadii aad la noolayd lama noola. Wakhtiga adugu aad joogtay noloshu waxay ahayd geel iyo ari. Maanta noloshu waad ogtahay waxa ay tahay. Wax ku mashquuliya oo saaxiibbada kugu hareeraysana aan ahayn ma aadan arki jirin. Laakiin maanta waa ogtihiin ilmahanu meesha ay marayaan. Isku caalam ma joogtaan, isku dadnimana ma tihidin. U dhibri marka, ka fiirso ilmahaagu waxaad haysato adduunyadan ku soo gala waxa ugu qaalisan wey. Haddaad khasaartine, wax la khasaaro wixii ugu qiimaha badnaa baad khasaarta. Qofka ilmaha Ilaahay u hagaajiye, Ilahay ilmaha inoo hagaajiye, Ilaahay qofku ilmaha u hagaajiyo, sacaadada iyo wanaagga iyo qalbiga fiicanoo uu ku nool yahay wax la sawiran karo ma ah. Ka soo horjeedka qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha ka imtixaamay, ilmaha ku imtixaamay oo ku baleeyey, nolosha uu ku nool yahay say u cadaaban tahay waxaynu sawiran karno ma ah. Inaad ilmaha khasaartaahi waa khasaarahan khasaare ka weynayn. Inaad ilmahaaga ku guulaysataa waa guul aan guul ka weyni jirin. Waxyaalaha ilmaha halleeya waxaa ka mid a, asbaabtii baan wadaaye, iyadaan ku khatimaya insha Allah. Waxyaalaha ilmaha halleeya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, oo dad badan laga fujin la'yahay, waxaa ka mid ah iskuulaadka. Xaqiiqan idiin sheegaya, ilmihii wanaagsanaa oo guryaha laga soo saaray ayagoo dhowrsoon, ma aha dagaal inaan kula jiro iskuulaad, ma aha. Xaqiiqan idiin sheegayaan, dagaal iskool kuma jiro, wax naga dhexeeyaa ma jiraan iskool. Laakiin xaqiiqan idiin sheegayaa, dadka ahlul caqliga ah oo meesha fadhiya dhammaantoodna markhaanti bay iiga yihiin haddaysan isyeelyeelayn. Waxaad og tihiin ilmihii wanaagsanaa, akhlaaqda lahaa oo dhowrsoonaa guryaha laga soo saaray, maalinkii iskool la geeyey 6 bilood kadib akhlaaqdoodu xaggee maraysa? Sanad kadib akhlaaqdoodu sidee bay tahay? Gabartii xijaabnayd oo dhowrsoonayd oo aan hadli jirin, 10 jirka ahayd, maalinkii iskool aa geysay aad ku dadhay, maxaan ku idhahdaa, kuwii qayilaya carruurtoodii, kuwii kharribnaa carruurtoodii, kuwii caytamaya carruurtoodii, maxaan ku kuwii hallaysnaa carruurtoodii, kuwii cabtoyda ahaayoo carruurtoodii aad dhex taagtay. Bal maalinkaas ogow ilmahaaga akhlaaqdiisu xaggee timi. Dad badan waxay yidhaahdeen annagu iskool kama maaranno. U fiirso, qofkan laba shay baa la rabaa in loo ilaaliyo. Ilmahaaga laba shay u ilaali: midi waa akhlaaqdiisa, midna waa aqoonta. Isbarbardhigo labada yaa muhiimsan baad is oran karta? Yaa muhiimsan? Akhlaaqda iyo aqoonta yaa muhiimsan? Waxaa muhiimsan akhlaaqda muhiimsan. Dugsi sare hadduu ka dugsi saruu ka baxay, laakiin waa jiri, waa mooryaan, telefoonaduu furtaa, dadku toorey geliyaa, maxaa faa'iide ku maxaa heshay? Jaamacad buu ka soo baxay, laakiin sigaarkii iyo qaadkii sigaarku cabay, khamraduu cabbaa, maxaa faa'iide? Weligay iskool ma geyn, waa xaafidulqur'aan, casharada masaajiduu ku taxan yahay, masaajiduu tujiyaa.
Macaahiduu dhigtaa sharciga ahoo ka dhowrsoon in badan iyo in badan iskuulaadka ayuu dhigtaa. Maxaa khasaartay? Waxaad khasaartay male. Iska fiiri marka. Ilmahaaga meel xilli ha taagin, ilmahaaga god ha ku ridin, ilmahaaga mugdi ha ku ridin, ilmahaagu barriyay ku habaarin, barriyay ku habaarin ilmahaagu, ee inkaari kaaga dhicin. Ilmahaaga god ha ku gurin. Akhlaaqdooda adaa ka mas-uulah, adabtooda adaa ka mas-uul ah, aqoontooda adaa ka mas-uul ah. U fiirso salafkii in badanoo nin ka mid ee wuxuu yidhi ilmihiisii oo wan wanaagsan baa u soo kacay. Markaasuu wuxuu yidhi: qad axsantukum, qad axsantu ilaykum sigaaran wa kibaaran wagayra mawjuudiin. Idinkoo aan jirin baan idin ixsaan sameeyey, markaa yaryaraydneenna waa idin ixsaan sameeyey, markaa yaryarka ahaydeenna waa idin ixsaan sameeyey, markaa weynaateenna waa idin ixsaan sameeyey. Waxay yidhahdeen markaana yaryarayn waana soo korisay, waa sax. Markaan waaweynayn waana tawjiihisay, waxaas waxaa shaqooyinka hala qabtaa tiri, waa sax. Waxyaalaha wan wanaagsanaa baa noo tilmaantay. Laakiin annagoo aan dhalan sidee noogu ixsaan samaysay? Wuxuu yidhi: biikhtiyaarii liummikum, doorashadii aan doortay hooyadiin ayaan idinku ixsaan sameeyey. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu durriyadda iyo ilmaha inoo hagaajiyo. Ilaahay ilmaha ha noo xifdiyo, Ilaahay ha noo dhowro. Duulaankan lagu soo qaaday oo cirka iyo dhulka iyo bad iyo biriba leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha inuu ka badbaadiyo. Waddada ay ku badbaadi lahaayeenoo hanuunkana Ilaahay weynaayo waaxidkaha subxaana wa tacaala hayna tusiyo oo hayna ku hagaajiyo. Waxyar waxaan ku darsanaya waana kaga baxaya, iyaan ku khatimaya insha Allahu. Haddaan dheereeyey iska raalli ahaada. Maanta waalidkii waxay la daalaadhacayaan ilmihii noloshoodii iyo waxbarashadoodii. Saasoo ay tahay nolol raalli gelisana ilmihii uma hayaan, waxbarasho raalli gelisana uma hayaan. Nin waalidiinta ka mida laga yaaba hadda inuu joogo yaa wuxuu yidhi: niyow ilmihiisa u galaa, iskool bay dhigtaa, sideedada bay dhigtaan, xaggay marayaan, laakiin wixii waxbarashadii diiniga ee asaasiga ahayd uma hayo, way ka dayacan yihiin. Waxaan kula taliyey, idinkuna idinkula talinaya, ilmahaaga in aad qaabka ay wax ku bartaan dadkan qaab ka duwan aad wax ku barto. Qaabkaasoo ah inaad raadsato dad kula dhibaato ah, 20 arday oo kale aad isu socdaan, macallin wanaagsanna aad dalbataan, mushaarka uu rabana aad siisaan. $1000 hadduu qaato, wallaahi laysa bikaiir, inaysan wax badan ahayn. Kunna haddaad siisaan, wallaahi laysa bikaiir, wax badan ma ah. Oo uu idiin badbaadiye oo uu badbaadiye 20 qof akhlaaqdoodii iyo aadaabtoodii.